Horta maya, xukuumadduba mid ha la ogaado, waynu kala leenahay xilka. Wixii shuruuq xuseeya annagaa leh, waana waajib baanay idinku tahay inaad raacdaan. Waxaynu dalkeennu waa democracy, waa check and balance, sharci dejin baanu nahay. Waxa keliya fulin ku tihiinoo fulinaysaanoo keliya waxa ka soo baxay golayaasha ayuunbaa waxaa samaysan kartaan, keligiin ma jirto. Horta taas waa ogeysiis wey. Ta kale waxa weeye, xeerkan mayo waan idiin sheegayaa, anaa guddoomiye ka ahaa guddida arrimahan gudahaan ahay. Mar baanu ku gallay doorashada, waa la laalay, xagga dambey ku taallaa in la laalay. Hadda waa xeerka codbixiyaasha weeye. Kan kale way ku qoran tahay oo waxaa la leeyahay waa inuu ninku muwaadin noqdaa, laakiinse muwaadin siduu ku noqonayay iyo shuruudihiisii iyo goobihii muwaadinimada lagu qaadanayay iyo waxaasoo dhan iyo sallacale dhammaystirkiisa xeerkan imanka aad keentay weeye. Wasiir, kelmad ha ii soo qaadan, kelmad meel ku taalla oo waajibinaysa in dee dhalasho la qaato. Waxa weeyaan dhalashadii waa sax, laakiinse xeerkan aad imanka keentay ayaa xeerkii dhammaystirayey iyo qaabkii laga qaadanayayba. Haddii xitaa aan kaaga ku raaco, horta waa la laalay, halkanay ku taalla, waan idiin akhriyayaa. Dee waa arbushimanka sidaad hayso, anigu ilaa saa ku doodaye. Halkana waan idiin sheegayaa, qodobka koowaad beyjka ugu dambeeya ku taallaa wasiir taas. Ilaa shuruucdu halkanay ka soo baxdaa wasiiro, waxaa laga yaabaa la taliya sharcad u baahan tahay. Halkan waxa weeye diiwaangelintii hore ee 2008-da laga qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa la laalay, waa kaa weeye completely, completely. Labadaa xeera iminka keenteen hadda ii kaadiya, anigu waxaan ka hadlayaa qodob sharci baan ka hadlaya. Golaheennaa laalay, mooshin baa lagu keenay. Iminkana waxa weeye horta sharciyan labadaa xeeraad noo keenteena xukuumaddu noo keentay ayaa sharciya, midunbaase adiga hordhac aad ku samaysay. Waxa weeye sharcigu markuu fulo ee golahan maro, ma dedejiya mise beritaan bilaabaya? War golayaalow dedejiya, dee ila arrin bay nagu socdeen, waa meel beritaan bilaabaya meesha ka saarata. Taas waa qodob wey. Su-aasha labaad u noqonaya waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, wasiir, waddamada caalamka waxaynu iminka ahayn dowlad 20 sannadood baynu ahay, 23 sannadood baynu dowlad ahay. Caalamka waadigayna waynu gaadhaynaaye, inaynu caalamka gaadhnaa sifaa lagu gaadha caalamka. Waddamada caalamku waxay wax ku hoggaamiyaan siyaasad cad oo barnaamijyaho golayaasha la keeno. Maanta gobolladeenna qaar way naga maqan yihiin oo maamulada ma gaadhin. Waar balota ii kaadi, dad baa tabanaya, su-aasheedu way soo socotaa. Anigu guulwade ma rabe, way ii soo socotaa su-aasheedu. Eeg, mid baarlaman oo halkan oo ka guulwadeeya anigu ma rabee, anigu wasiirkaan la hadlaya. Qodol madaxtooyada tago, halkaa sacabka garaac. Waxaan sheegayaa dadkeennii waa yahay, dadkaagii waxbay tabanayaan. Gobollada qaar, Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodleh, tabashaa ka jirta shacbiga, waana shacbigeennii. Doorasho kastana way ka hadhaan. Maantana arrin baynu dedejinaynaa, maalin walbana weerar baa lagu qaadaayo, haddana waa laga soo baxaa. Dalkana dee wasiir, adigaa u wasiir daakhiliga ah, adigaa dee madaxweynuhu ku igmaday, annaguna inaanu taageerno oo hadday barnaamij yahay iyo hadday tala tahayba lagugu taageero wey. Barnaamij cad oo qaramaysan, ilaa arrinku arrin yar maaha oo aynu gobolladeenna iyo dadkeennaa ku hananaa maynoo yaallaa mise ku tala jirtaa? Taasuna waa talabaad wey. Qodobkayga saddexaad waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa jira golahanu awooduu leeyahay. Hadba annagu waxaanu iska qaadna waa meeshii haddii 50 tacbaan noqdo Oo sallacale ay awoodda iska qaadaan, taa iyada ma sheegin. Laakiinse waxa weeye, annagaa dabagalka xukuumadda iyo dowladda dhexe xaq baanu u leenahay, hadday dhaqaale tahay iyo hadday xil tahayba. Ilaahay hana garasiiyo, kuwa dambaa garan doonaan u malaynaya awoodahaas. Dibiteey caalamka kale marka la arko sallacale bisaadka istaaga. Halkan meeyaraa loogu yeedhay, guddideedii qaar baa shaqaynaya, qaar way iska sallacalaya. Guddida musuqmaasuqu doorkan way shaqaynaysaa. Waxaana u yeedhay meeyaradii, amar baa lagu siiyey meeyaradii inaan guddidaa loo tegin. Waan adigii marka sheegay ina golayaasha deegaanku anay hoos yimaadaan. Amarkaa maadaa bixiyey, wasiir? Haa, waa ka baxay.